Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan ugu bashaaraynayaa insha Allah sanadka cusub ee hijriga ee inoo soo galay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahay inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Intaa ka bacdi, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ka hadli doonaa nabadgelyada xoojinteeda iyo maxaa yidhahda waxtarkeeda. Waxaan kaloo iyana aan ka hadli doonaa dhibaatada iyo dagaalada iyo colaaduhu dhibaatooyinka ay leeyihiinna waynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo isu soo dhoweyn doonaa bulshadeena reer Somaliland ee maxaan idhaahdaaye aada mooddo hadeerto in hadallo turxaan lihi ay xagga miidiyaha ku jiraan. Taasaynu magaranaysaa aynu ka daba tegaynaa si ay magaranaysaa ay u baraarujin ugu qaadano oo aynu wax ugu qaadano. Talo waxa iyadaa kugu noole, adigu kuma noolid. Marka talo intii aan ka gaadho ayuunbaa haddii Ilaahay ka dhigo aan soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan taageeraynaa oo aan si buuxda u taageerayaa odayaashii Cidagale, waxgaradkii iyo salaadiintii maalintii dhowito hadlay. Aad iyo aad baan u taageeraynaa ee ka hadlayey nabadgelyada iyo maxaan idhahdaa wanaagga ay leedahay nabaddu insha Allahu taala. Nabadgelyada haddeerba sideed ahaan nabadda cidina way dhaydaa, cidina way dhaawacdaa. Marka insha Allahu cidda nabadgelyada dhayaysa waxa weeye waa taageeraynaa, cidda nabadgelyada dhaawacaysana insha Allahu tacaala waan la talinaynaa si ay uga qabanno. Magaranaysaa nabadgelyo xumadu waxay inoo keenaysaa cawaaqib bay leedahay. Marka wax loo adkaysan karo ama loo dulqaadan karo maaha nabadgelyadu insha Allahu tacaala. Odayaasha si buuxda oo mug leh oo miisaan leh ayaan odayaasha Cidagale ee waxgaradka ah aan u taageeraynaa, sababtoo ah way kasbadeen sida taariikhda magaranaysaa gobolada tan reer Somaliland ama dowladdan reer Somaliland lagu yaqaanayna. Cidagale waxay ahaayeen madaxii ama madaxdii ama waxgaradkii aynu lahaan jirnay soo jireenka taariikhda aynu leenahay. Iyaga sidaasaan ku taageeraynaa oo aan ku soo dhaweynaynaa oo aan ugu ducaynaynaa. Intaa waxaan uga gudbayaa odayaasha kale ee ka hadlay Oodweyne ee hadalka xanafta leh iyo magaranaysaa kicinta iyo hanjabaada iyo magaranaysaa handadaada isku jirto ku hadlayna. Waxaan leenahay war nabadda ina deeqday, nabadda maxaa yahay, nabadda hala taageero, dowladnimada hala taageero, ha laga waantoobo waxyaabaha xanafta iyo keenaya magaranaysaa iyo xumaatada inoo keenaya insha Allahu tacaala. Waxaan qabaa anigu inaan Caare aanay waxba u taraynin dadka had iyo jeer soo qaadaya barina magaranaysaa dadka dabka ku shida inaanay waxa yeelaan mooyaane aanay waxba u tarayn. Marka insha Allah waxa fiican in arrimaha magaranaysaa dhibaatada leh ee macnaha kicinta leh ee macnihi nabadgelyada xumada leh ee dhawaqa aadan dhagahaagu aanay jeclaysanayn leh in laga waantoobo ayaan ku waaninaynaa oo ku wacdiyaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaa inoogu fulan tusaale oo aan odayaasha odhan lahaa tusaale ay ku filan yihiin. War inta ninka le nimanka leh ee magaranaysaa waaweyn ee waayeelka ah ee leh Aare ninka il ku eega, ciddii il ku eegta shan ilood baanu ku eegaynaa. Waxa weeyaan meelo kalea kaaga baahan oo magaranaysaa waxtar iyo wanaag haddii aad qabanaysaan idinka baahan. Jaamac Dubbad meesha la yidhaahdo waxay la tahay Oodweyne inay aanay ay masaafo aan dheerayn u jirtaa laga yaabaa. Waxa wixii ka dhacay Jaamac Dubbad waynu ogeyn. Maxaan idhahdaayey, cidimay hadlaynin. Xitaa waxaanu ognahay Hawd Bari baanu ka soo dirnay dadkii magaranaysaa ka qayb qaatay, dadkii halkaa lagu xasuuqay, dadkii ka qayb qaatay wax ka aasay, Hawd Bari baanu ka soo dirnay. Marka insha Allahu tacaala waxay ila tahay ninka Ceerigaabo shidaya, waxay ila tahay ee Jaamac Dubbad waxba ka qaban waaye, waxay ila tahay waxaan hagardaamay oo lugooye ahayn inaanu soo wadin. Hanjabaada iyo handadaada dalkana uma baahna aan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo baraarujinayaa oo aan sheegayaa oo aan odayaasha had iyo jeer taagan aan u sheegayaa, maxaan idhahdaaye, hadallada xanafta ay ka soo baxayaan, war waxa weeyaan bad layskuma kaakiciyo. Inaynu bad kaakicino waxa weeye waajibkeenna maaha. Nin baa waxa laga hayaa, Ilaahay ha u naxariistay, Faarax Laanjeer, wuxuu yidhi sida aarka libaaxa ee ayda geela ku laaya iridaasaan fadhiyaayo amtaasaan ka haya. Marka waxa weeyaan war libaaxiyo ayaa dunida dee jooga. Waxa weeyaan reerka aanu ka soo jeednaa waxa weeye waa saddex badood baan odhan karaa oo isdaba yaalla. Badda koowaad waa badda Hawd Sare, ciid cas iyo wixii loo gaadho, waxa weeyaan waa baddii koowaad, libaaxyaa fadhiye in la kaakiciyaa ilmareyaal ma wanaagsana. Badda labaad waxa weeye Burco marka laga bilaabo ilaa iyo Sool.
Waxa weeyaan cid aan reerka aanu ka soo jeedna ahayn ma degto. Marka waxaan leeyahay baddii labaadna waa taasi, waa Tog Dheer ilaa iyo Sool inta isku xigta, halkaana oo cayn leh oo saraar leh oo maxaan idhahday jidkaa dheer ee laamiga ah leh. Waxa weeyaan baddaasina waa baddii labaade. Ilmaadayaal, kuwaana dee balyaan la kaakicin. Libaaxyadaana waa libaaxyadii labaad ama waa baddii labaad ma odhan kara. Badda saddexaad waxa weeyaan ee reer tolkay ka soo jeeda Berbere Saaxil ka bilow, waxa weeye ilaa iyo Ceerigaabo, xeeb oo dhan mar intaana waxa weeye waxa de waa baddii saddexaad weeyaan. Markaa badaha fadhiya ee ma garanaysaayey hurda ee maxaan idhaahdaaye awoodooda dee bad waad garan kartaa, badi hadday kugu qooqdo waad garan kartaa, beriga lama joogi karo. Baddaas hadday nagu soo qooqdo beriga lama joogi karo. Markaa waxaan leeyahay war libaaxyadaa dhulkaa hurdayaan la kicinin baan leeyahay, oo aan la kaakicinin, oo haddii nabadgelyada la xumeeyo oo colaad la sameeyo, dee libaaxyo aadan filayn baa kugu soo kacaya. Markaa waxaan leeyahay oo gabayga aan usoo qaadanaya halkudhega Faarax Naajeer, Allah u naxariistee, sida aarka libaaxa ee ayda geela ku laaya ridaasaan fadhiya amtaasaan ka haya, war yaan la isu yeeryeerin oo aan colaad la samaynin. Intaa waxaan uga gudbayaa insha Allahu tacaala odayaasha magaranaysa Oodweyne ka hadlayay. Waxay kusoo halqabsadeen islaam baa seexatayoo markay kacday ayay ku tiri odaygii baan riyoodayoo, dabeedna odaygii bay ku tiri manaan baa lisoo. Dabeedna wuxuu yidhi naa markaad riyo markii aad magaranaysaa soo jeedi jirtayba run maad sheegi jirin. Taa waxaan ka leeyahay waxa la islaam baa odaygeedii alaabta jiiday baa layidhi, xoog bay u jiiday baa layidhi, alaabtii bay jiiday, way jiiday, alaabtii odayga ku taallay ayay jiiday baa layidhi. Dabeedna odayga intuu qosol u dhacay buu wuxuu ku yidhi naa wallaahi baanu go'ayna ha isku dheerayn buu ku yidhi, wallaahi baanu go'ayni ha isku dheeraynin ayuu ku yidhi. Waxaan leeyahay ragaadka in quyar lasoo dhindhiriyo lasoo saaro ayuu ragaadku ku fiican yahay. Ragaadkan lagu sii eryayo dani inooguma jirto, oo idinka idinkuma jirto, oo dalka uguma jirto, oo beri uguma jirto, oo waxa weeye reerkaa Habar Lamaanee halkaa yaalla dani uguma jirto, oo Sacad Yoonis u danayn maysaan, xadkii baa ka saarteen, oo caara dani uguma jirto. Caara dantiisa haddii la doonayo waxa weeye in lasoo xereeyaabay ahayd, waa lasoo xereyn waayey. Waxaan haddeer baaq u dirayaa Caara laftigiisu inuu raganimo qaato oo xiniyo cuskado oo maxaa idhaahdaaye hadduu geesi noqonayaaye, geesi awal ma ahayn tii hore. Waxa weeye dhidar xabaalo qoday qurun buu u dhaadhacaabay tii hore ahayde. Waxaan leeyahay geesinimo ha qaato oo haddii Ilaahay ka dhigo hayse soo dhiibo. Maxaan idhahay taasay geesinimadu ku jirtaa, taasay nabadgelyadu ku jirtaa, taasay maxaan idhahdaa inoogu jirtaa wanaaggu, sababtoo ah markuu isa soo dhiibo kiiskii baa jabaya. Markaa insha Allahu waxaanu taageeri doonaa in markaa nabadgelyada laga shaqeeyo, laakiin haddeer cid hurinaysa wax oo le dumarkaanu layna sida dumarka loo laayaanu naqaanaa oo hanjabaysa oo dembigii gacanta kula jirta, waxay leetahay haddeerto wax lagu saamaxa ama lagu taageero inaanay meesha oolin. Intaa waxaan uga gudbaya waxaa la talada adaa ku noole iyadu kuguma noolaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi laba odaybaa ugu talo xun, oday laba odaybaa ugu talo xun baa la yidhi, waa oday waraabe iyo oday rah. Waxaa la yidhi oday waraabe hal buu dilaayo, isagoo aan ordiba karinoo liituu hal dilaayo, hashii markuu dilo ayuu isdul taagaayo, qayru ooda ka qaadaa, wuxuu cibu ooda ka qaadaa, waraaboo dhan baa isugu yimaada baa layidhi. Dabeetana halkuu hashiisa iska qarsan lahaa, waraaboo dhan markuu isugu yimaado waxay yidhahdeen warta kan ka takhalusan iyo qaylada xun lahoo kiibay ka takhalusaan, hasha intuu dilay weliba ugu yeedhay ayay ka takhalusaan baa layidhi. Waxa la odayna waa oday rahoo kaliil dhaharatay ayaa roob yari da'aayo, dabeetana xoolahoo dhan baa ooda laga soo qaadaayo, meelay xooluhu fuuqfuuqsadaan baa laislaa eeg eega oo dabeetna in yaroo jidhaana buu helaayo, markaasuu intuu lugaa kala bixiyo dhidhaa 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 bilaaba. Markaa dabeetana geel horweyna oo dee ooman baa lagu soo daayaayo, dabeetana cagtuun buu mariya. Waxa weeye hadduu jidhaaniisa yar iska qarsan lahaa, maxaan ahdaa dee cidimay aragteen. Waraabuhuna hadduu hashiisaa yar markuu cuno uu iska qarsan lahaa, maxaan dee cidimay aragtoona may disheen. Waxaan leeyahay war nabadgelyada ina deeqaysa, wax kaloo dunidan aynu ku joogi karaynaa ma jirtee. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo. War dabka la shidayaa guri kastuu gelaya, dabka la shidayaa guri kasta ayuu gelaya. Waxa weeyaan hadhow dabku markuu baxee guri kasta qabsado, meel aynu ka qabanayo meel aynu ka gaadhna heli mayno insha Allah. Dalkani dowlad buu leeyahay, waa looga fadhiyaa, siday waa la doortay, siday ku wadaan baa ma garanaysaa la eegaya, waxay khaldaan waa la toosaya, lagu qaylin maayo, waa la Toosinaya iyadoo la shirsan yahay oo la nabad yahay oo la isku jiro oo aan kala reeran lahayn oo la wada socdo ayaa dhaliisha la sheegaya, insha Allahu tacaala. Taasi aad iyo aad bay inoo anfacaysaa. Midda kale, doorashadii, dawaqii doorashadiina waxaan leeyahay, war waxa weeye haddeerto waxba laga yaabaa inay tiriibkiinii taagan yahay, kalkiinnii baa taagan hadda. War kalka ha iska xumaynina, kalka hagaajiya oo saxarka ka qaada oo xooluhu meeshay soo tubi lahayn. Wadiga arkood dalka kalka waa loo hagaajiya, xooluhuna kalkooda way yaqaanaan. Markaa xoolaha inaynu ka liidanno maahee, haddii aa kal lahaydeen oo kalkiinni joogo, dee si wacan oo basar leh kalkiina u qaata. Annana waa idinku ducaynaynaa, waana magaranaysaa idinku taageeraynaa. Kalkiina qulubka ka daayo oo xooluhu waa isku yaacayaan haddii darka lagu soo wada daayo, markaa waxba socon maayaane. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay doorashadii, dawakii doorashada ka yimina waa in xilligeeda la sugaa, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan ku soo gabagabaynayaa waano ah: war nabadda aan taageerno, dowladnimadana aan taageerno, aan nabadgelyada taageerno oo dowladnimada taageerno oo maxay dhahay gacmaha isqabsanno, oo waxaynu wax ku noqonaynaa waa gacmo wadajir bay wax ku qabsadaan. Keenna leexsanna markaasaynu arkaynaa. Haddeer arki mayno, hadday xumaado ka leexsan la arki maayo, madaxaa la isla dhacaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oo aan ku baraarujinaya dadweynaha reer Somaliland, cadow badan baynu leenahay oo gudaha iyo dabadaba jooga. Waxaynu doonaynaa cadowgeena saynu uga gaashaaman karnaa waa midnimo iyo wada shaqayn iyo isu tanaasul iyo wacdin. Waxa weeyaan wax yar oo aan waxba ahayn baa inala fogaan kara. Waxa haddeer yaallaa waxba maaha, waa rag baa naga maqan. Maxaanu ku ilaaway 20 jiraa in uu caara naga laayay? Annaga haddaanu nahay beesha ka soo jeeda Buuhoodle, siiba degmada Qorilugud, maxaan idhahdaa, inama 20 jiraaba haddii caara uu naga dilo nagaga maqan, xaggaanu u doonanayna? Haddii aanu magaranaysaa dee dowladnimaanu annagu ciidankayagii ku ogeynay, haddii ay dowladnimo ka kaxaysan oo dowladnimada diidaan, dee dadku naga laayay caara waxaanu u doonanaynaa reerkiisii baanu doonanayna, idinkaanu idiin soo doonanayna. Haddii kale qarannimadaanu ku ilaabayna. Haddii ma garanaysaa, insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.